Ilaahay u arkayaan inay caddahay, inuu xadiidka caddaa ula jeedo nin waliba uu garan karaa. Jihadana waan gaari doonaa, ma arkaysa? Kolka waa inuu muqaabalada, waa inuu dhankaasoo qaabila caqliga ma gasha. Haddii kale maysan caqli iyo hadalaya sheekho, caqligaaga meel dhigo, caqliga ma gasho, maysan maba hadalhayno una. Yacni salaf baan sheeganayna ama salaf baan jidkiisii haynaa, haddana waxaan ku isticmaalaynaa caqligii oon leenahay waxaas waan ku duraynaa caqliga. Anigu ma qabo taas inay toosantahay. Salafu saalix hadalkiisa waa ka bigayri ixaatatin iyo walaa kayfiya. Adigu haddaad tidhaahdid miyaanad kayfiyeynin, aan isla fiirin. Markaad tidhahdid lixda jiha jihada kaloo iiga muuqda aragtida, miyaanad kayfiyeynin? Aragtida ma kayfiyeysay mise ma kayfiyey? Aan isla fiirin. Sidaad ku arkaysaa wey? Sida xagga kore iiga muuqato wey, sida xagga kore, xagga kore iiga muuqanaya wey. Waad kayfiyeysay. Meeshan waxaa la rabaa aragti bigayri ixaata walaa kayfiya. Tan kale iyaa ku yidhi baddaas galba adugu naska ku gaabso in Ilaahay la arkayo. Qur'aanka sheegay, nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Intaasay nabadgelyada ay tahay. Waxaan kaloo idin ood leedahay ma arkaysaa koruu iiga muuqdaa iyo ma arkaysaa muqaabala la'aan waxba lama arki karo iyo haddayna dharkaa soo qaabin aragtida ma suurabayso iyo waxaasoo idin nas ku soo aroorayna ma jiro. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala caqligaaga iyo qiyaastaada kuma wadi kartid, caqligaaga iyo qiyaastaada kuma wadi kartid. Runta in la sheegaa fiican. Qaarna waxay yidhahdeen sidaan iminka ay dhesheen sidaan uu yahay bigayri ixaatatin walaa kayfiyatin baa lagu arkaa. Kolka jiha kuma tilmaami kartid, muqaabalo kuma tilmaami kartid, suuraddiisa qalbigaaga kuma dhaabaca mayso, indhaha kuma soo guurin kartid. Ixaato waxa la yidhaahdo inaad koobtid oo xaqiiqata aad koobtid ama sidaad ku aragtay aad sifaysid haba yaraatee ma jirto. Sidaas baa nabadgelyo badan. Waxaa nas ku soo aroorin ha isku daalin, wax gelib gelib ah ha isku daalini. Caqiidada inay nabad gashaa fiican. Waxaan nas u haysanin faraha ka qab. Sidaasay ahaydoo xagga koroo ka muuqday iyo muqaabala la'aan wax lama arki iyo ma arkaysa waxyaalahaasi nas ku soo aroorina ma jiro. Halkaa iminka qaarida ee qur'aanka sheekha oo sheegay sidaas iyo nabadgelyadu ay tahay. Wixii kaleba nas kuma soo arooray. Xadiidka uma deliishan kartid. Waxay ku leeyihin daliil waxaa ku jira xadiidkan nabigeena oo sheegay maadaama qoraxda oo dayaca ku shabahay, waxa weeyaa waxaa daliil ugu jiro inuu xagga kore kaaga muuqanayo. Adeerow ma ah, caqli waan wada leena. Waa lagu diiday dadka sidaa yidhi. Kutub badan baa taallo aad gacanta ku haysataa, laakiin culammada beri way diiday, culamo badan baa kasoo horjeeda. Ma arkaysa? Xadiisku wuxuu u jeedaa fi lwuduuxi wa cadami shaki, ina ru'yada inay sax tahay cadda shaki ayuu u jeedaa mooyaane ru'yadan ru'yada ku shabaho sida taa qoraxda oragta ay u koreyso xagga kore ay tahay basal xagga kore ay tahay, dhankaas walaalayaal looma jeedo. Ninka sidaa yidhaahdayna meel oo u haysto ma jiro, waa meel lagula murmi karo. Kolka anigu waxaan leeyahay naskaan ku gaabsanaynaa wixii nas ku soo arooray ama salafu saalix ay ku hadleen ay isku waafaqsan yihiin. Kolka sifadan ru'yada Ilaahay la arkaya sifaadkiisa kale lama tahay, sifaadkiisa kale iyay lama tahay. Iminka sidaas ay tahay waa sida ashcariyada ay qabto oo ashcarida aad tidhaahdaan isku caydaan. Ma ashcariya, ma ashcari buu noqday maanta waayaan soo baxa. Ma arkaysa? Waxaaba la moodaa in laisku caayo oo kale. War horta walaalayaal, cilmiga in la akhristo way fiicanta. Anigu idiin diidi maayo qofkii hay, laakiin waxaad heshaan Ilaahay ka cabsada oo u kaadiya. War horta wax kala hubsada, qofku wuxuu ku hagaagsan yahay ku aad ku raaca, wuxuu qofku wuxuu ku qalloocan yahayna ka leexda. Culimmadeennii hore khayr Allaha sii way dadaashay, waxay asiibeen Ilaahay baa ka abaalmarinaya, khayr Allaha sii. Wixii kalena ay ku gefeen saas oo kale. Laakiin ma aha un innaga inaan wixiina soo gaaro, waa inaan fiirina. Dadkii waa iskhilaafay. Kolka anagu caqiidadayda nin walba isaga rabbigiisa isaga la hortaga. Hadduu rabbigiisa la hortegayo sida ay arrinta tahay Oo naska ku cad si oon u gefin caqiidada oo lagu gefo waxay baabi'inaysaa acmaashaadoo idin. Kolka waxaa weeye, anu waxaan qaba waxaan daliil loo haysan oo nas cad aan loo haysan oon lagula murmi karo iska dhaaf. Ha keeni, ma arkaysaa? Ru'yada qur'aanka waa sheegay inay bigayri ixaadatin walaa kayfiyatin ay tahay. Waa aya sifa, aya macna min macaanillaahi, waa wada sidaas oo kale. Kolka adugu caqligaaga meel dhigo, qiyaastaada meel dhigo, haddana daliil haysanin, ma arkaysa? Intaa haddaad ku gaabsatid waad badbaadaysaa. Bigayri ixaadatin walaa kayfiyatin, kayfiya la-aan sidee la-ah, adigu sidee ha oran, sidee ku aragtay, ma dhinaca buu kaa jiri, waa sidee kayfiye wey, waa kayfiye. Kayfiyaadkay ka mid tahay. Ina afkana ka leedahay waa bilaa kayfiya aada leedahay, haddana sida qoraxda oo kale iyo kor iga xiga waad kayfiyeynaysaa hadda. War ma aha. Haddaan qalloocanahay ninka yaqaan waa ii jawaabi kara, ma garanaysa? Bigayri ixaatatin walaa kayfiyatin waa aayad, waa sidaas iyo aayaddu waa isku waafaqsan yihiin. Kamaa sidii nadaqa u hadlay bihi maagaba kitaabu rabbina, rabbigeena kitaabkiisa ugu hadlay, bimacnaa ru'yada in ay jirto rabbigeena kitaabkiisa ku hadlo kuleeyahay, meel kale daliil ugama keeno. Oo Ilaahay muxuu yidhi? Wujuuhun wajiyaal yoomaidin maalintaas qiyaamada oo jannada la galayo, naadiratun tu dhaldhalaalayso wey, naadiratun tu fiirinayso wey, ilaa rabbihaa rabbigeeda intii ka fiirinayso. Kolkaa maxay la dhaldhalaali waayo? Rabbi bay aragtay, farxad ka badanba ma jiro. Rabbi bay arkaysaa, fiirinaysa. Dee maalintaas dhaldhalaalkeeda lamaba koobi karba. Qofka intuu faraxiis uu yahay, bishaaraysigiisa uu yahay, iyo wejigiisa dhaldhalaala kala badbata. Kolkaa rabbi aragtida ay arkayaan Ilaahay hanoo kaso, ma arkaysa? Waxa weeyaan wejiyaalka maalintaasi ma aha wejiyaal murugka muuqtaasoo kale, waa wejiyaal dhaldhalaalaya wey, farxaddii meeshii ugu dambeysay wey, kolka bay dhaldhalaalayaan. Wujuuhun wejiyaal yoomaidin maalintaas naadiratun tii dhaldhalaalaysa wey, naadiratun tu fiirinaysa wey, ilaa rabbihaa rabbigeeda intii ka afiirinayso. Nadaradan haddii mafcuulka nafteeda qaadato waxaa loo badanya inay tahay bimacna alintidaar, unduruunaa naqtabis min nuurikum oo kale, fanadiratun unduruunaa naqtabis min nuurikum oo kale. Kow, haddii fii ku tacdisana bimacnaa tafakur wey, awalam yanduruu fii malakuuti samaawaati waalardi, mayna fiirfiirin, macnaa ka fiirin wey. Haddii ilaa ku tacdisana aragtida isha yaa loo jeeda, waa halkan oo kale, naadiratun tu fiirinayso weeye, ilaa rabbihaa rabbigeeda inta ka afiirinayso. Ilaahay baa yidhi subxaanahu watacaala suuratu alqiyaama. Kolka bal fiiri sidoo kuu sheegay, bal ahlu salafu saalix walaalayaal siday yihiin fiiri, kagama tegin sidaas. Wa tafsiiruhu qowlka Ilaahay oo wujuuhun ilaa rabbihaa naadiratun taas ah, qowlka fasiraadiisa calaa maa araadahu allaahu bi, waa waxuu Ilaahay ula jeedo wey, wa calimahu uu ogaaday. Tafsiirkiisu waa sidaa. Haddii la yidhahdo waa naadiratun ilaa rabbihaaday fiirinaysaa, macnaheedu waa haddii lagu yidhahdo calaa maa araadahu allahu wacalimahu, nabadgelyo ka fiican miyaa jirta? Ma kayfiyeyn kartid, halkaa ku dhaaf. Qowlka Ilaahay oo ilaa rabbihaa naadiratun fasiraadiisa calaa maa araadahu allahu wacalimahu wey. Inta kaloo idilba, tafaasiirta kaloo idilba meeshii way ka baxeen. Sidaas wey. Kow, taas waa qur'aankii. Wa kullu maa shay kulligii jaa'a yimid fii daalika kaa la soo sheegay oo ru'yada ah ku soo arooray oo min alxadiidi saxiix, xadiis saxiix ah oo xadiidkana saxiix uu yahay, can irasuuli sala allahu calayhi wasalama, rasuulka xaggiisa ka yimid lagu wariyey, Fahuwa kaas kamaa qaala, waa siduu nabiga uu yiri ugi. Haa, rabbigeena waad arkaysaa, ma arkaysaa siduu nabigeena u yiri wey. Miyaa shaki idinkaga jiraa qoraxdaas laysa duunahaa saxaab, dayaxa leylatulbadri shaki miyaa idinkaga jiraa? Maya. Rabbigeena waad arkaysaa, soo nabiga kama soo aroorin. Waa xadiis saxiix wey ee Bukhaari iyo Muslim ay ku yaalliin. Xadiidkaas saxiixa ah wax alli wixii yimid, wa kullu maa shay kulligii jaa'a yimid fii daalika arrinkaas lasoo sheegay oo ru'yada ah oo kaa yimidoo min alxadiisi saxiixi ah can irasuuli, rasuulka xaggiisa ka yimid sala allahu calayhi wasalam, fahuwa maagaasi kamaa qaala, waa siduu nabiga uu yidhi, wa macnaahu macnihiisuna calaa maa araada, oo waxa nabiga doonay. Halkaasuu kaga baxay. Adeero sidaas may dhib badanta? Waa wax dhib yar wey. Miyuu dhex galay isaga? Wa macnaahuna calaa maa araada, halkaa kaga gudub. Ilaahay koo sheegayna calaa maa araadahu allahu tacaala bihi wacalimahu. Nabigaa sheegay soo ma ah? Xadiiskiisu saxiix ma ah? Sax kamaa qaala, macnihiisa lii weydiiyey calaa maa araada, halkaasaan kaga gudbay. Halkaasi malaaxin baa ku jira walaalayaal, sidaasay ku fiicanta. Waxaan kale qubqacda khalafka oo wado dadkan oo wado nimankan qoraya caqiidadii sidaa noogu qoraya, markii khilaafaadka ay farabateen, waa anigii soo sheegnay, yacni asxaabta iyo taabiciinta siday u badan yihiin maba dhexgali jirin. Aayadahan way maqli jireen, madaxay saaran jireen, wixii iyagu dantooda oo laga rabay weydiin jireen, sidaan u tukanaa, waxaas oo kale mas arki ma arkay, sidaan sekada u bixinaa, waxaas oo kale weydiin jireen. Taas saasay ahayd. Taabiciintii, atbaacu taabiciinta badi iyo hadalkooda iyo murumihii batay, firqooyinkii faraha badnaa kitaabka noo sheegi doona. Firqooyinkii faraha badnaa markay dhasheenoo diintii lala kala leexleexdo, caqliga lagu isticmaalay oo liiri caqligiibaa lagu horreysiyey naskii u dambe, falsafadii baa soo gashay, kolkaasaa lagu sii taraaraxay, waxyaalo badan baa dhacday. Markaasay culimmadii atbaacu taabiciinta u madax u badnaa kolkaasaa iyagoo aamusan way hadleen. Hadalkooduna muxuu u badan yahay? Nabadgelin. Maxay ku taliyeen? War joojiya, asxaabtadaan kusoo gaarnay wada wey. Kolka sidaan iminka aan sheegnay halkaa inaad ku dhaaftay shaqada kuu lagu xilsaaray aduu qabso, laakiin Ilaahay wuxuu isku sifeeyey ama Nebi Maxamed ku sifeeyey, ahlan wasahlan dhoo madaxa saaro. Ilaahayna waa kamaa araada wey, nabigeena waa kamaa araada wey, bis halkaa kaga baxa. Laa nadkhulu gali mayno fii daalika kaa la soo sheegay oo macnaha masalan ru'yada ah oo qur'aanka ku soo arooray ama xadiidka ku soo arooray, xadiidkaas iyo aayadaha qur'aanka ma galayno muta'awiliina xaalaana inagoo awilinayno biaaraa'ina, aaraa'da aynu ku awilinayno. Masalan sida muctasilada ay samaysay, iyada mabdaeedu waxaa ka mid ah inaan Ilaahay la arkayn, aragtida waxaa ka dhalanayo muqaabalo iyo waxyaalo aan loo joogin, taasan tashbiih bay keenaysaa. Walidaalika ru'ya ma jirto laa fi dunya walaa fi alaakhira walaa lilkaafir walaa lilmu'min. Tashbiih baa ka imaanaya yidhahda, mabda'ooda kaas ah. Kolkii mabda'ooda sidaa ay yidhaahdeen, waxaa la yidhi ilaa rabbihaa naadiratun, maxaad ka dhigaysaa? Dee ra'yigooda wax waafaqsan bay ku awileen. Waxay yidhahdeen naadiratunta waxaa loo jeedaa bimacnaa muntadiratu yaa loo jeedaa, ama ma ahee nadaradan ru'yadan iminka waxaa loo jeedaa oo nabigeena oo sheegayana satarawna waa ru'yadii bimacna alcilmiya ahayd, ilaan ra'aa bimacnaa calimaa jirta, ra'aa bimacnaa absara soo ma jirin, waxayna ra'aa bimacnaa calima baa jirta, nadara oo bimacnaa intadara ayna waa jirta. Maxay labada sidaa u leeyihiin? Ra'yigoodii ay qaateen iyay ku awilaan, kaasay waafajinayaan. Bal kolka saas oo kale fasiraad ma noqon karta inaad ra'yi maskaxdaada ku duubatid adu Oo tiraa kaas wey caqliga ku fikiray kaasaa saas oo kale ah. Kolka aayaddii aad u soo dacaydid haddaa aragtay inay daahirkeeda ka hor imaanayeen, ta'wiil baa u furan, baabu ta'wiil waa la awila. Macnihii daahirka ahaa nadara oo ilaa ka dambaysa arag baa loo yaqaanaa qur'aanka iyo meelo badan. Satarawna rabbakum tiinadeed waxaa weeye meesha mafcuul labaad kama muuqdo, bimacnaa calima. Waxaa kusoo degdegayo markii qoraxda iyo dayaxa lagu shabahay meesha inay cilmi jirin waa la garan, oo bimacnaa albasar loo jeedo. Kolkaasay waxay ku awilayaan macaano kale oo iyaga siday rabaan arig ra'yigooda la socdo. Kolka inagu sidaa ma yeelayno, waxaan leenahay sideedaan ku daynaynaa tafsiirkiisa calaa maa araadahu tacaala. Ma arkaysa, waa macnaahu calaa maa araadahu sala allahu alayh wasalam, waa saasaan ku daynayna. Laakiin calaashaan inuu ra'yigaaga waafaqo ma aha, dhiirinidaas lama rabo. Ha dhiirinaani adigoo ra'yigaaga inaad meel marisay darteed. Ra'yigaaga waxaa ka koreeya qur'aanka ilaahay koo wataa ka koreeya, kaaga inaad socodsiisidoo hirgelisidoo aad u socdo oo cilmigaaga aad ugu isticmaasho wuxuu kuu taraa ma jiro, maadaama uusan toosnayn. Laa nadkhulu gali mayno fii daalika kaa la soo sheegay oo aayaddaa ru'yada ku soo aroortay iyo axaadiista ku soo aroortay ru'yada ah, muta'awiliina xaalo aan nahay kuwii awilinay biaaraa'ina ra'yaalkayga aan ku awilinayno, si ra'yigayga isu waafaqsan aan ku awilinayno leenahay macnihiiba ta'wiil maxaa la yidhahda? Macnihii daahirka ahabaad ka bedesho macno kala oo lafdigana ixtimaalaya oo ulijeedada aad leedahay la socon karaad ku wada, waa ra'yigaaga. Inagu saas oo kale ama samaynayno wax alli wixii awili saas oo kale wey. Walaa mutawahimiina xaalo ana inaga oo ismoodsiinaynana oo malaynaynana gali mayno biahwaa'ina nafyaalkaaga waxay jeceshahay aan isku moodsiinayno oo nidhaahno ru'yo lama sheegin, daba ru'yadeenan oo kale wey. Kolka tashbiih ku dhax, tashbiih buu ku dhax. Ru'yo soo lama sheegin, ilaahay sida u sheegay wey, laakiin waa ru'yadeenan oo kale, waa mutawahim wey, wax jira maaha. Kii horena ru'yad soo ma aha, gebigeedna ma jirto wey. Wixii soo aroorayna macnahaasaa lagu awila wey. Annaga labadaa midna ma yeelayno, lafdiga siduu ku soo arooraan u daynayna, tashbiihna kuma jiro. Macnihiisu waa sida ilaahay ula jeeda, siduu Nabi Maxamed ula jeeda. Laa nadkhulu fii dalika muta'awiliina, anagoo awilinayna xaala aan awilinayna biaaraa'ina ra'yaalka ay ku awilayna, walaa mutawahimiina xaala ana inaga oo ismoodsiinayn biahwaa'ina nafyaalkaaga waxay jeceshay aan isku moodsiinano leenahay waa sidaas wey. Waa aragti haddii loo sameeyo waa aragtideenan oo kale wey. Kolka macaanida kale idiba waa wada sidaas. Maqal haddii loo sameeyo waa maqalkan oo kale, kulli waa sidaas. Saas ma odhanayno, maxay nusuusta kale iska hor imanay. Sheekhu waa ku dheeraaday, maxaa yeelay buu yidhi aan u galin. Bal fiiri sheekhu sida u celeenay, fa innahu sha'ni maa salima ma badbaadinoo ma nabadgalin fii diini diinkiisa dhexdiisa kuma badbaadin ilaa man qof maaha sallama nabadgeliyey lilaahi ilaahay u nabadgeliyey caza cizi lahaay wajalla weynaay. Nin ilaahay u nabadgeliyey ma arkaysa, walirasuulihi sala allahu calayhi wasalam rasuulkiisana uu nabadgeliyey, ninkaas maxaa nin diintiisii ku nabadgalay ma jirto kuleeyahy. Ilaahay u nabadgeli isagaa yidhi ilaa rabbihaa naadiratu. Macnaheedu waa maxay? Calaa maa araadahu tacaala wacalimahu. Xadiidkii miy ah fa huwa kamaa qaala siduu nabigu u yidhi, waa macnaahun calaa maa araada. Sidaas ilaahayna u nabadgeli, rasuulkiisana wuxuu yidhi u nabadgeli. Ninka sidaa sameeyey yaa diinkiisa ku nabadgalo wey. Ninka kale iyo meel buu ka dhacay, maxaa yeele caqligiisa la tegayo, caqligii meel ku geyn maayo, waa kula talaaraxa, qalooc badan weeye, lama tiirsashada ma aragtay. Ninka hadduu caqligiisa ku shaqaysanayo nafteeda waxaa loo baahan yahay nusuusta inuu ku tiirsan yahay, nusuusta inuu ku tiirsan yahay, taasaa loo baahan yahay. Hadduu nusuus aan dhabarka ku hayo waa dhibaato. Fa inahu sha'ni maa salima ma nabadgalin fii diini diinkiisa dhexdii kuma nabadgalin ilaa man qof maahe sallama nabadgeliyey Lilaahi Ilaahay u nabadgeliyey oo wixii soo arooray yidhi waa asaga Ilaahay u jeeda oo ogaaday wey caza wajalla. Walirasuuli rasuulkiisa u nabadgeliyey, maadaama xadiiska oo saxiixa uu yidhi kamaa qaala wey, waan rumeeyey waana sida ula jeedo wey. Ninkaas yaa diinkiisa ku nabadgalay. Ninka kale idil diinkiisa intuu doona ha tukado, maadaama caqiidada ay eber tahay waxba tari mayso. Oo weliba haddana fa inahu maa salima ma nabadgelin soomaa fii diinihi ilaa man sallama, qofkii nabadgeliyey lilahi walirasuuli u nabadgeliyey maayo, oo weliba waradda celiyey, oo weliba waradda celiyey cilma maa shay ogaanshihii celiyey ishtabaha isaga ekaaday caleyhi korkiisa isaga ekaaday cilmigiis celiyey ilaa caalimihi kiisii ogaa oo Ilaahay ah ama nabigii u celiyey maayo. Ilaahay rasuulkiisa mid walba wixii ku yimaado waa inuu u nabadgeliya. Wixii isaga isaga ekaaday cilmigiisa oo garan waayeen, hadduu Ilaahay yiriina Ilaahay baa caalim u celi, hadduu nebigu yiriina caalimkiisii nabiga ah u celi, tira isagaa og calaa maa araada. Sidaas oo kale nin yeelay oo tasliimka iyo raddigaa laga helay wixii iska kaa nabad, wixii aayaddan iska kaa iskaal galo oo macnaheedu aad wadi kari weydi, ama xadiiska saas oo kale oo sifaatka Ilaahay ku saabsan hadday iskaal iska kaa iska ekaato, Ilaahaygi yiri u celi ama nabiga u celi, kaasaa diintiisa ku nabadgala. Meeshaan atbaac ba loo jeeda, caqliga keligii wax ma taro, sida dadka bari ay ku isticmaali jireen oo kale. Waradda celiyey weliba ilaa man sallama oo waradda celiyey cilma maa shay ogaansihii celiyey ishtabaha isaga ekaaday caleyhi korkiisa iskaga ekaaday cilmigiisa celiyey ilaa caalimihi kiisii ogaa oo ku hadlay oo Ilaahay nabiga u celiyey, kaasaa diinkiisa ku nabadgalan. Walaa tahbutu, sheekh wuu ku dheeraaday fiiri, walaa tahbutu ma sugnaato qadamu lislaami, islaamka gomadiisa ma sugnaato ilaa calaa dahri tasliimi, nabadgelin Ilaahay iyo rasuulkiisa loo nabadgeliyo, tasliimkaa dhabarkiisa maahee gomadda ma sugnaanayso. Walistislaami wa calaa dahri alistislaami, hoggaansan Ilaahay rasuulkiisa loo hoggaansamo, istislaamkaa dhabarkiisa maahe. Waxaa laga dhigay islaamkani inuu qof yahay gomad leh. Gomaddan kolna way simbirraxataa, kolna meel fiican bay haysaa. Nabadgelinta Ilaahay rasuulkiisa wixii ay yidhahdeen loo nabadgeliyo oo weliba nabadgelinka aan lagu daynino sidaa oo loo hoggaansamana waxaa laga dhigay shay lagu yani lagu dul soconayo oo kale. Islaamkii gomad buu yeeshay. Ardadoo ku socdaan waa maxay gomadaas? Waa nabadgelin Ilaahay rasuulkiisa loo nabadgeliyey waxay yidhahdeen, iyo iyaga oo loo hoggaansamo dhabarkooda, kaasaa dhabar laga dhigay inuu dhabar leeyahay. Dhabarkaas nabadgelintaas yaa dhabar loo yeelay, shay la fuushan yahay oo kalaa laga dhigay. Hoggaansankaa loo hoggaansamayaa dhabar loo yeelay. Dhabarkaa korkiisa iyay gomadda ku sugnaan kartaa. Haddii tasliim lagaa waayo ama istislaam lagaa waayo, islaamkaaga gomadiisa way simbarrixan tahay, ma sugna, way simbarrixan tahay, khalaas adna waad ku fiirsa. Hadduu islaamkaaga simbarrixaa ka joogta adag, khalaas. Islaamkaaga haddoo rabto gomadiisa inay kuu sugnaato, waxay ku sugnaan kartaa keliya Ilaahay rasuulkiisa uu nabadgeliyo wixii ka yimaado una hoggaansan. Haddii kale islaamkaaga khatar buu ku jiraa buu ku leeyahay, meelaan adigoo caqligaa waxba ka keeni kari oo sidaas ah lama dhex galo. Walaa tahbutu ma sugnaato qadamu lislaam, islaamka gomadiisa ma sugnaato ilaa calaa dahri tasliimi, nabadgelin oo Ilaahay iyo rasuulkiisa waxay yidhaahdeen loo nabadgeliyo oo la yidhaha calaa maa araada mid ba tiraa iyo wal istislaami hoggaansan oo waxay yidhahdeen loo hoggaansamo, dhabarkeeda korkii maa islaamka gomadiisa ma sugnaato. Haddii tasliimka islaamkaas lagaa waayo gomadaas way simbirraxatay. Faman qofkii Raama raadiya, balsuu kula hadla sheekha fiiri, cilma maa shay ogaanshihiisa raadiya, xudira la manciyey, cilmigu ogaanshihiisa isaga la manciyey, canhu isaga xaggiisa laga manciyey. Macnaha wuxuu ku leeyahay ninkan bani aadamka ah waxaa jira wax lagaa manciyey. Mancinta waa maxay? Waa xaaraan, waa ku dambaabaysaa laguma laha. Yacni mancinta waxaa weeye lagumaba abuurin wey inaad gaadho shay. Waxaa jira cilmigiisa aanaad gaari karin, danbaaba ku baday, kolka waa lagaa manciyey. Mancintaan maaha way kuu suurobaysaa, laakiin waa kaa xaaraan maaha, waa lagaa manciyey maaha. Dabeecaddaada saad u abuuran tahayba cilmigaas inaad yeelatid ma koobi karto, adiga inaad garatid wey. Sidaad u abuuran tahayba halka Rabbi iyo sifaadkiisa si aad u koobtid ee xaqiiqda aad u ogaatid uma samaysanid adigu. Kol haddaa u samaysanayn waa lagaa manciyey, dabeeca ahaan baa lagaa manciyey, awood uma lihid wey. Haa, kolka cilmi lagaa manciyey adugu oo aana dabeecadaadaba awood u lahayn ee abuuristaadaba aan gaarsiisnayn haddaad raadisid, taasuu ku leeyahay waa Ilaahay sifaadkiisi wey. Faman qofkii raama raadiye cilma maa shay ogaanshihii raadiye, xudira la manciyey canhu qofka xaggiisaba cilmuhu shayga ogaanshihii laga manciyey, dabeecadiisaan u saamixi raadiye oo walam yaqnac uusan qancinin, uusan qancin fahmuhu isaga kaskiisii fahmigiisii bitasliimi nabadgelin uusan ku qancin, war meeshaa faa'iido kuma keeni kartid, awooddeeda ma lihid, war iska nabadgeli oosan oranin oo yidhaha ma nabadgelinayo waan dhexgala yidhaahdo fiiri, oo walam yaqnac uusan qancinin fahmigu fahmigiisii kaskiisii cilmigiisii oo fahmayey fahmigii oosan qancinin, oosan qancin fahmigiisii bitasliimi nabadgelin oo meeshaas aan waxba ka keeni karayn inuu iska nabadgeliyo oosan ku qancinin, xajabahu kaasi waxaa xijaaba maraamuhu raadintiisa. Raama soomaan oran inagu waa masirkeedii miimiga ah. Faman raama ninkii raadi sooma ahayn, xajabahu waxaa xijaabo kaas maraamuhu raadintiisaas, shaygaa inuu ogaado laga manciyey oo raadinayo, raadintaa nafteeda waxay ka xijaabaysaa can khaalis tawxiidi, tawxiidka saafiga ah bay ka xijaabaysaa. Raadintaa nafteeda oo raadiyey, raadintaasi waxay ka xijaabaysaa tawxiidkii saafiga ahaa ee barxa la'a ee nadiifta ahaa, raadintaasaa kaa xijaabay maadaama aad raadisay taagtaada maha. Waa min idaafati sifati ila almawsuuf, min idaafati waxaa weeyaan yani altawxiid alkhaalis oo kale wey. Ha, kolka yani waxa weeyaan mawsuufkii baa sifada loo idaafiyey, yani sifadii baa mawsuufka loo idaafiyay. Xajabahu waxaa xijaabayay hu ninkaasi maraamuhu raadiskiisii oo cilmigii isagoo uusan gaari karayn oo raadiyey, maraamkaasi wuxuu ka xijaabayaa ninkii can khaalis tawxiidi, tawxiidkii saafiga ahaa buu ka xijaaba. Kow, wa khaalis lmacrifati, macrifadii may wasaafi lmacrifati, macrifada taari saafiga ahayd ee wax ku dardarsamay aan jirin, saafi ahayd bidbidkeeda ahayd iyuu ka xijaabaa. Macrifo saafi ah, macrifo qasqasan buu la imaanaya ee wax ku jirjiraan tu la saafi yeelay oo qashinka laga guray saas oo kale ah iyuu ka xijaabaysa. Iyadoo min idaafati sifati ila almawsuufi wey. Wa saxiixi liimaani, iimaanka kiisii fiyooba bushi iyo qashin iyo waxyaala aan habboonayn shaki ka saafi ah iyo maraamkiisa ka xijaaba. Kolka intaad leedahay cilmi baad gaaraysaa, waxaan taagtaada ahay intaa aqligaada dhex gashay oo leedahay cilmi baad soo saaraysa, ilaa adigana waxay waa meel ila aad taaganta. Xajabahu maraamuhu can khaalis altawxiidi wa saafi almacrifati wa saxiixi aliimaani iyo ka xijaabayaa. Kolkii iimaankiisii saxiix ma aha, Macrifadiisii saafi maaha, tawxiidkiisii khaalis ma wuu barax, waxbaa ku barxa. Waxaasna waxa u geeyey meeshuu taagtiga inuu galo. Kolka adeer rasuul dhibaato maaha, sidaas bay fiican.